Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa beeniyey inuu golaha dhexe ka tirsan yahay siyaasiga muranku ka taagan yahay ee uu madaxweynuhu u soo sharaxay guddiga doorashada. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, mudane Maxamuud Jaamac Warfaa, oo isaga iyo xogayaha golaha dhexe xisbiga ayaa Isniinta 28-ka Oktoobar warbaahinta la hadleen, ayaa sheegay in aanu siyaasi Riya Raaca wakhtiga xaadirkan ku jirin golaha dhexe xisbigaasi. Mas-uuliyiintan xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in buugga golaha dhexe ee Kulmiye ee uu Riya Raac ku sawiran yahay uu yahay buug ay ka soo wareegtay 5 sano, taasi oo ahayd 2014-kii oo uu Cabdirashiid Riye Raac golaha dhexe xisbiga ku galay hab maamuuska wasiirnimo siduu uu dhigay sharciga xisbiga Kulmiye. Labadan mas-uul ayaa ku hanjabay in ay sharciga la tiigsan doonaan xisbiga Wadani iyo mas-uulkii soo bandhigay buuggaas, iyaga oo ka dalban doona in uu caddeeyo halka uu Cabdirashiid Riyaraac kaga jiro liiska ka soo baxay shirkii golaha dhexe xisbigu ku yeeshay magaalada Boorama. Mas-uuliyiintan Kulmiye waxa ay eeda u soo jeedeen mas-uuliyiin aanay magacaabin oo ka tirsan xisbiga Wadani, balse hore uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ay sheegeen in ay yihiin raggii markii ay wasiirada ahaayeen soo saaray sharciga xisbiga Kulmiye dhigaya in wasiirku uu toos uga mid noqdo golaha dhexe xisbiga. Mas-uuliyiintan Kulmiye ayaa sheegay booskii uu wakhtigaasi siyaasi Cabdirashiid Riyaraac ku jiray inuu imika ku jiro xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka, waxaanay ballan qaadeen in ay golaha wakiilada u gudbin doonaan waraaqo caddaynaya in aanu Cabdirashiid ka mid ahayn golaha dhexe, iyaga oo ku lifaaqi doona buugga ay ku qoran yihiin xubnaha golaha dhexe ee ka soo baxay shirkii Boorama. Xisbiga Wadani ayaa Axadda 27-ka Oktoobar soo bandhigay buug ay ku qoran yihiin magacyada xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, isaga oo ku xaqiijiyay doodiisa ah in aanu Cabdirashiid ka mid noqon karin guddiga doorashada, maadaama oo uu xubin ka yahay xisbi siyaasi ah.
Suldaan Abuukar Cilmi Wabar oo ka tirsan madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa sheegtay mas-uuliyadda dabley aroornimadii hore ee Isniinta 28-ka Oktoobar weerar ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Israsaaseyn muddo kooban socotay oo dhawaaqeeda laga maqlayay xaafadaha magaalada ayaa dhex martay dabley hubaysnayd ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada wakhtigaasi ku sugnaa saldhigga dhexe ee Bleyska. Suldaanka oo isla Isniinta 28-ka Oktoobar qaar ka mida warbaahinta khadka telefoonka ugu waramay ayaa sheegay weerarkan oo ay qaadeen ciidamo ka tirsan jabhadiisu uu yahay dhoolatus kusoo wajahan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, waxaanu ku hanjabay inay sii wadayaan weerarada. Dhinaca kalena, taliya ku-xigeenka ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo gelinkii dambe ee Isniinta 28-ka Oktoobar warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey weerarka lagu soo qaaday saldhigga dhexe ee bilayska magaalada Boorama, isagoo caddeeyey in weerarkaasi aanu wax khasaaro nafeed ah gaadhsiinin labada dhinac midnaba. Taliya ku-xigeenku waxa uu sheegay inay ciidamada bilaysku ay baacsadeen dableydii weerarka ahayd oo uu sheegay inay xadka Itoobiya ka tallaabeen, isagoo intaasi ku daray in xaaladda nabadgelyo ee magaalada Boorama ay nabad tahay, wax dhibaato ahina aanay jirin.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland ayaa ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ugu deeqayso lacag dhan 8.9 milyan oo dollar oo ay sii marinayso Bangiga Adduunka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Finland ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku qanacsan tahay horumar ballaadhan oo uu sheegay in ay hay-adaha dowladda Soomaaliya ay sameeyeen iyo in dib u habeyntii intii ka dambeysay sanadkii 2012-ka lagu sameeyey hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliya. Sidoo kale, safiirka Finland u fadhiya Soomaaliya, Danjire Eric Lambeg, ayaa sheegay in dowladda Finland ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka caawiso sidii ay uga gudbi lahayd caqabadaha jira, isla markaasna ula jaan qaadi lahayd horumarka iyo dib u dhiska dalka. Dhinaca kale, agaasimaha xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Heg Raydel, ayaa sheegay in taageerada maaliyadeed ee Finland ay Bangiga Adduunka u suurto gelinayso in uu sare u qaado taageerada uu ka geysto wanaajinta adeegyada muhiimka ah ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cagjar, ayaa sheegay in dowlad deegaanku ay toddobaadkan dowladda federaalka u gudbinayso dalab ay ku doonayso in deegaanka Soomaalidu uu golayaasha siyaasadda iyo baarlamaanka ee federaalka ka helo matalaad u qalanta. Madaxweynaha oo ballan qaaday inuu dadaal u gelayo raadinta xuquuqda deegaanka Soomaalida kaga maqan federaalka ayaa isagoo ka hadlayay isu dheelitirnaan la'aanta saamiga awoodda dalka waxa uu tusaale u soo qaatay baarlamaanka federaalka Itoobiya oo uu deegaanka Soomaalidu ku leeyahay 23 xubnood, isagoo sheegay in marka la eego seeska lagu dhisay matalidda baarlamaanka dalka Itoobiya uu ahaa in kunkii qof ee kasta ay helaan hal xildhibaan, taasi oo uu sheegay in marka sidaasi loo xisaabiyo ay noqonayso in Soomaalida oo 6 milyan ahi ay helaan 60 xildhibaan. Madaxweyne Mustafe oo Axadda 27-ka Oktoobar hadal ka jeediyey munaasabad magaalada Jigjiga ka dhacday waxa uu ballan qaaday inuu dadaal u geli doono sidii uu ugu yaraan 50 xubnood loo gaadhsiin lahaa tirada xildhibaanada deegaanku ku leeyihiin baarlamaanka federaalka. Madaxweynuhu waxa uu arrin aan la aqbali karin ku tilmaamay in qoomiyadda Soomaalidu ay hesho 23 xildhibaan, halka qoomiyadda Tigrayga oo aada uga tiro yari ay baarlamaanka federaalka ku leedahay 38 xildhibaan. Waxa aanu dhaliilayay inaanay aqoon-yahanka iyo shacabka Soomaalidu aanay ka hadlin arrintaasi oo uu sheegay inay u muuqato inaanay xanuun ku haynin. Dhinaca kalena, madaxweyne Mustafe waxa uu sheegay in aanay Soomaalidu wax dan ahi ugu jirin afarta xisbi ee hadda gacanta ku haya talada dalka Itoobiya, sida awgeedna ay dowlad deegaanku dalbanayso in la burburiyo afarta xisbi lana keeno isbeddel dhab ah. Waxa kaloo uu xusay inay dalban doonaan in afka xisbiga deegaanka Soomaalidu ku shaqaynaya uu noqdo afka Soomaaliga.
La taliyihii arrimaha haweenka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku geeriyootay doonihii gurmad bini-aadanimo u socotay oo subaxnimadii Isniinta 28-ka Oktoobar uu la tegay webiga Shabeelle meel duleedka magaalada Beledweyne. Doonida oo ay saarnaayeen dad 20-yo ruuxa waxaa kale oo ka mid ahaa duqa degmada Beledweyne Marwo Safiya Xasan Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Hiiraan iyo dad kale oo shacab ahaa ayaa lagu guuleystay in laga soo badbaadiyo doonida oo kusii jeeday deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxaase weli geeri iyo nolol la laayahay mas-uuliyiinta doonida saaran iyo guddoomiyihii dhallinyarada ee degmada Shibis oo ka mid ahaa dadka doonida saarna. Fatahaadda webiga Shabeellaha ayaa magaalada biyo badan geliyey, taasi oo sababtay in dad badan oo deegaanka ka mid ahi ay barakacaan. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warka xiga oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idinla socodsiin doonaa wariyayaashana luuqadda afka Ingiliishka. Inta ka horeysa warkan laanta afka Soomaaliga waxaa si wada jira idinkula socodsiinayay Shabcaan Maxamed Xaajiye, anigoo ah Xamse Xirsaxayda. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aanu ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebook ee telefishinka Codka Bariga Africa. Dhammaan akhyaarta kala duwan ee igala qayb qaadatay soo jeedinta iyo wartabinteeda waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo ammaane Allah.